والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من أشرك في عمله غير الله، وفي نسخة باب تحريم الرياء. Wuxuu u baabaysan yahay baabu fii xukmi man, bal shaksi xukumkii iyo waxa uu la kulmaya ashraka sharig yeelay fii camalihi camalkiisii uu laba imanayey, ama salaad ha noqdeen, sadaqa ha noqoto, ama wax kaloo adugu khayra un camalkii uu laba imanayey la wadaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allahi, Ilaahay khayrkii. Nusqo ahaanna baabu taxriim riya, waana sida halka hoose iguma sugana, bal riyada iyo in cibaadada loola yimtus ha lagu arko ama ha lagu maqlo, dadku ha kugu ammaaneen, ha kugu xurmeeyeenoo ha kugu weyneeyeen, bal taa in cibaado iyo daaco loolaba yimaado xaraamnimadkeed iyo inay ajrigii baabiinayso ayuu taa baabkeedii yahay. Kole markaa baabku wuxuu baabaysnaanaya un alriya wasumca, waana laba laftiyo iskuba dhowo. Ariyana waxaaba ayuu yahay idhaaru alcibaadati biqasdi ru'yati annaasi laha fayaxmaduuna saaxibaha, waa iyadoo ruuxu cibaadadii ama daacadii muujiyo, dadkii buu tusaya si ay dadku u arkaan ay ugu ammaanaan, taas baa riya la yidhaha. Asumcana waa iyada nafteeduuna, laakiin maxay noqonaysaa? Sumcada waxay ku xidhan tahay maqal, oo camal uu xataa qarsoodi u sameeyey oo ama ilaah daraaddiiba uga sameeyey ayuu sheegsheegayaa, ka warramayaa si dee looguba ammaano. Oo sumcaduna waxay ku tacalluqsanaysa xaasatu samci, dee riyuhuna waa xaasatulbasar weeye. Midna camalkiibuu muujinayaa si loo arko isagoo camalkii samaynayo hadhow loogu ammaano. Midna waxa weya camalkiisii xataa uu qarsoodi uu kuba sameeyey iyadoona cidi ogeynba ayuu sheegsheegayaa oo dadkii bal matalan taas si oo dadkiibuu ugu warramayaa, si iyadana ujeeddadiisu halkaa waa ammaan iyo waxyaalo ugaba helo. Labadoodna waa isla mid, labadooduba waa xaaraam, labadoodna camalkii way burinayaan. Waana baabku wuxuu baabaysan yahay noo iman doono. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Rawx bnu lqaasimi can ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan bni Yacquuba can abihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley Calaa bnu Cabdiraxmaan iyo abihiba taabiciintii bay kaba mid yihiin dhammaantoodna. Dadkan waa dad aynu kitaabka hore ugu soo aragnay. Dee Zuhayrna waaba ninka labaad ee kitaabka marka la eego dikrigiisu ku soo noqnoqdo ugu noqnoqosho badan, waayo 1000 meelood in ka badan ayuu kitaabkeennan ku soo noqday ama ku soo noqnoqdaa. Abubakr ibn Abi Shayba unbaa ka badan. Wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waa xadiid qudsi markaas, Ilaahay baa yidhi: ana aniga aqna shurakaa'i, cid wax la wadaajiyo ama wax ku shuraakoobo wada yeesho ugu qanisan, oo ugu markaa cani shirki wax la wada yeesho uga qanisan, oo macnaa cid bal zacmiba haba noqotee wax laysugu daro wax la wadaajiyo, aniga ugu qaninimo badan iyo in ugu kaaftoomi badan, aan ka kaaftoomahay, ka qani ahay cid wax lala yeesho ama shirki iyo cid wax cid kale looguba daro. Ee man camila, ruuxa sameeya, camalan camal sameeya, camalkaasoo ashraka uu wadaajiyey oo fiihi camalkaah waa qasadkiisii maci aniga macayga hayri kayrkay, oo camal buu laba yimi, Ilaahay waaba u jeedaa ee laakiin maxaa soo gashay niyadiisii? Bal dad maqalkood iyo araggood iyo ugu dhowaantood baaba soo gashay, oo camalkii ay ahayd inuu Ilaahay daraaddii iyo ikhlaasu laba yimaado ayaa waxaa soo galay dad kale iyo mulaaxadadood iyo milicsigood. Taragtu, waan ka tegayaa, waa camalkii iyo shaksigii caamilka ahaa iyo shirkahu, shirkigiisaas iyo waxwadaajintiisaasba farahan ka qaadaya. Macnaa camalkaasi waa camal buray oo agtayda wax sawaaba iyo wax ajriyo uu kaba helayaa ma jirtee, ciddii uu ila wadaajiyey wax Ajri ha u doonto ciddan kale ula qasdayey, bal ajri ha u doonto, laakiin aniga waan farahan ka qaadaya wey, wax ajri oo uu agteyda ku leeyahay ma jirto. Xadaثna Cumar bnu Xafs bni Ghiyaasi qaala xadathanii abi can Ismaaciil bni Sumaycin can Muslim bni lbaطini can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal Ismaaciil ibnu Sumayc kolley xaafid wuxuu kaba dhigaa nin dee adigu isagoo hadda sheekhiisan Muslim ibnu Badin saadise ka dhiga ama aanu taabiciintiiba ku soo darin, walow la mucaasaroodu isaga raabico kaba dhiga. Waa ninoo markaa min riwaayati alakaabir can ilasaakir bay noqon haddii bal taasi ay sugnaato, oo Ismaaciil ibnu Sumeycna taabici buu kaba dhiga, Muslim ibnu Badinna qolooyinkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa. Wuxuu yihi can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man samaca, ninka ismaqashiiyo cid oo macnaa camalkii uu isagu laba yimi ayuu dee sheeg sheegay, dadku uga waramay, waa maqashiyey dadkii sidee inuu khayr leeyuhu wanaag sameeyo waxaa loogu ammaano ama loo ictiqaadiyo, samaca allahu bihi, Ilaahay baa dadka maqashiiyo. Maalinta qiyaamaha marka dadka la soo saaro niyadiisii xumayd iyo qasadkiisii baa la muujinaya, dadkaa faraa badan ee laysu wada keenay baa dhexdooda lagu fadeexaynayaayoo camalkiisa inaanu Ilaahay daraaddii ulaba iman iyo niyadiisii xumayd baa loo muujin. Samaca ilaah baa maqashiyo. Waman ra'aa, ruuxa istusa ee camalkiisii afbayaanu kaba sheeginbe dadkiibuu u daahiriyey, waa u muujiyey isagoo hadda ula jeedana iyaga markaas iyo ammaantoodna doonaya, ra'aa allahu bihi, Ilaahay baa isna ujeeddadiisii iyo wixiisii buu dadka tusa oo taasba weye. Lafti kale inoo dambeeya, macnuhuna waxa weeyaan un guud ahaan in camalkiisii uu ruuxu laba imanaya hadduu dadkii istusus ula yimaado ama uu isagu sheeg sheego si loo maqlo oo loogu karaameeyo ama loogu weyneeyo ama ruux khayr leh inuu yahay loo ictiqaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa fadeexaynaya. Bal intaan aakhiraba la gaadhin ruuxa aan Ilaahay daraaddii camalka ulaba imanayni, inkastaba dadkii ha uga dhigo inuu Ilaahay daraaddii ulaba imanaye, Ilaah baa subxaana wa tacaala fadeexaynaya. Waxana way u muuqanaysaa dadkii oo waa loo muujinaya. Markaasna in waxa weeye wax dee camalkiisii markaas saas ahaana shay baadil oon sawaab lahayn oo buraya ayuu noqon, Ilaahayna aanu aqbalahayn. Xadiid Nasaa-i ay wariyeen ayaa wuxuu nin baa weydiiye rasuulka Ilaahay ku yidhi: bal ka waran nin jihaadaya, waa duulaya, yaltamisu alajra wadikra, ajrina waa doonaya, de waa jihaad weliba dil la dilana diyaar uu yahay, ajri waa ajri doon oo xaggaa khayrkii kama badhna, laakiin in dee waa geesi la yidhaahayo dee magac uu yeeshay taasna uu doonaya. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yihi: laa shaya lah. Ninkii su'aashii buu ku celceliyey. Markii saddexaad baa rasuulka ilah yihi, xadiidka sanadkiisuna waaba saxiixa ma waa jayid abaab, in Allaha laa yaqbalu ila ma kaana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Ilaahay ma aqbalayo wixii isaga daraaddii loo badhax tiro, loo saafi yeelo, khaalis isaga loogaba dhigo, isaga wejigiisa iyo radihiisana lagu dalibayo mooyaane wax ma aqbalayo. Oo isagoo xataa gees ajri kaba doonayay, haddii dhinacan kalena dee bal magac inuu yeesho geesinimadiisiyo taas la sheeg sheego oo taas uu ujeeddadaasi soo gashay, inkastaba xataa lagu dilo jihaadkii camalkiisu waa buraya, Ilaahay ma aqbalayo. Bal haddaba taas baa macnuu yahayo ruuxii muraa'iga camalkiisu inuu baadil yahay, Ilaahayna subxaana watacaala fadeexaynayo. Kolley axaadiida dhowrina waabay kuba timi waqtigan fadeexadani dhacaysa niyadiisa xumay dadka loo muujinaya in markaa laysa soo saaray ay tahay siaan laqbada markii hore kuba horreysiiyey. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaan wa Thawri can Salamata bni Kuhayrin qaala samictu Junduban alcalaqiya. Macnaa Salama wuxuu leeyahay waxaan maqlay Jundub, waa saxaabigii dee kollay horena axaadiid kaluu leeyaba hore aynuu soo maray, Jundub ibnu Cabdillaahi ibnu Sufyaan, kol kolna awowgii baa loo tiriyaa, Jundub ibnu Sufyaan baa la idhaha.
Alcalaqiyuna waa jilibkiisii hoose, waa jilib reer Bajiilo kaba mid ah ayaa calaqan loo nisbeeyey ay tahay ama dee nisbadani. Jundub baan maqlay alcalaqiya qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man yusamic, ninka ismaqashiiya ee dadka ayuu camalkiisii iyo waxyaalahaasuu maqashiiyo, ujeeddadiisu taasba weeye, yusamic illaahu bihi, ilaah baa maqashiinayo dadkii, waa niyadiisii iyo wixii qalbigiisa ku sugnaabaa dadkiina u muuqanaya, ilaah baa fadeexaynaya, wax ajrigo uu yeelanayaana ma jirto. Waman yuraa-ii, kolley dee taa horeba waa kaa mantu shardiyaheedo, waa taa ficilkii la jasmiyey, halkana xarfu cili waa kan joogaba ee mantu waa si oo kale un, waa shardiye, ishbaac kasradii la ishbaaciyo la jiiday baa tan hore ku sugan, ta dambana jawaabu shardiguna dee in la jasmiyey ahayde waa ishbaacaasunba ama iyadoo dee la qadaro mubtada laba qadaro. Oo man yuraa-i ay waman yuraa-i, ninka istusa ee camalkiisii iyo waxyaalaha uu laba imanayay ula yimaado ha lagu arko, yuraa illaahu bihi, ay Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagana waxaa fadeexaynayo muujinayo dadkii u muujinayo wixii ujeeddadiisu ahayd. Balse xadiidkuba yimi maalinta qiyaamaha la odhanaya dadkii haddee ula jeedeen taas ajri u doonta, ajri halkan kumaba lihidine, camalkiisna markaa camal baadiloon sawaab lahayn bal uu ku dambaabayo ayuu noqonoo uu kuba gelayo. Kolley kitaabkana hore inugu soo maray saddexda shaksi ee uu rasuulka Ilaahay sheegay kuwa naar la geliyo oo naar lagu shido kuwa ugu horeeyay inay yihiin dadka muwaxidiinta markay noqoto ruuxii mujaahidka ahaa ee jihaadkii lagu dilay, ninkii caalimka ahaa ama qaariga qur'aanee cilmiga dadka bari jiray aqriyi jiray, ninkii xoolaha badan lahaa ee xoolihiisana aada u bixin jiray, ee mid kastaba marka Ilaahay soo saaro nicamtii Ilaahay uguba nicmeeyey uu qirsiiyo ee uu garto ayaa la odhanayaa maxaad soo samayso? Mid kastaa dee kii mujaahidka wuxuu odhanaya adiga daraadda baan u dagaalamay ilaa lay dilay. Ilaahayna been baad sheegtay, waxaad u dagaalamaysa in lagu yidhaah waa nin dhiiran ama waa geesi, naar baa la geynayaa. Kii caalimka ahaa ama qaari ahaana wuxuu odhanaya qur'aankan adiga daraaddaa u aqriyay, cilmigan adiga daraaddaa uba baray. Ilaahayna wuxuu odhanaya been baad sheegtay, waxaa u samaynaysay waa caalim ama waa qaari in lagu yidhaha, intiina waa lagu yidhi, isagana naar baa la geyn. Kii isagu xoolihiisa la baxaye dariiqyada khayrka oo dhan ku bixinayeyna marka Ilaahay idhaha maxaa dee bal aad camaleed soo samaysay iyadoo nicamtaa badan aan kugu nicmeeyey, isaguna wuxuu odhanaya dariiq kastoo khayraan xoolahaygii adiga daraaddaa ugu bixiyey, isagana dee Ilaahay baana waxba kaba qarsoonayn ee wuxuu odhanaya been baad sheegtay, waxaad u bixinaysa in la yidhaha waa deeqsi, intiina waa lagu yidhi, isagiina naar baa la geynaya. Camalkii ay ahayd darajaad kuwa ugu sarreeya ay ku mudan lahaayeen ayay naar ku galeenba. Waa camalkii khayrka ahaa markii ikhlaas laga waayey, ma aha uun camalkii inuu ka barayo ajri waayayo, bal dee naar baa lagu gelaya oo ciqaab, sida xadiidka aynu soo maray inooguba yimi. Waana arrin adagoo ay tahay aada in looguba fiirsado, uu ruuxuna niyadiisii dib ugu noqdo, bal camal kastuu laba imanayana ha yaraada hase badnaadee inuu Ilaahay daraaddii ulaba yimaado u khaalis yeelo. Waxadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala xadaثana Almulaayi, xalaytaan Mulaayi ka soo hadalay, qaala xadaثana Sufyaan waa Thawri bihada lisnaadi wazaada, wuxuu siyaadiyey walam asmac, maan maqlin Salamatu bnu Kuhayl baa leh, axadan axad hayrahu Jundub aan ahayn oo yaquulu ku qowlaya qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa saa yidhi. Bal riwaayada dambe markan gaadhnaan cibaaradan eegi doonaa. Xadaثna Saciid bnu Camrin alashcahiyu qaala akhbarana Sufyaan, Sufyaankani maaha Sufyaan thawrigii hore, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, can ilwaliid bni Xarbin qaala Saciidu adunhu qaala ibn alxaarith bni Abi Muusa. Oo Saciid ibnu Camrin oo sheekha Muslima ayaa xadiidka Sufyaan ka wariyey, Sufyaanna nin Waliid ibnu Xarbin laba yidhaahu kaba wariyey. Intaa uu hubaa Saciide waxa uu leeyahay weliba waxaan u malaynayaa inuu nasabkiisa ama abtirsiintiisa intaa wax ku sii daray oo uu yihi Sufyaan can ilwaliid ibni Xarbin ibni alxaarithi. Kolley ibnuba iyo xarakaysan haddaan la soo goosan dee hadalkii hore haddaan raacinay in la jaro weeye. Ibni Abi Muuse ninkani waa Waliid ibnu Xarbin oo waa nin reer Ashcariyiintii kaba mid ah.
In magaciisa ama abtirsiintana waa kan waxoogaa inooba waday Ibn Alxaarith Ibn Abi Muuse inuu yahay, intaas ma hube, waan u malaynayaa buu ihi, laakiin inta kalu ka huba side waa abtirsiintiisii. Kale naanaysiisa waa nin reer Kuufe, Wallaad baa lagu naanaysi jiray oo naanaysiisu ahayd. Kitaabkan Muslim unba uu riwaayo ku leeyo, macnaa Muslim baa kala gooni noqday aimada kale usuusha leh oo dhan, macnaa kutubta kale shantaa midna riwaayo kuma laha ee Muslim buu afraaddiisa ka mid yahay. Kitaabka Muslimna kolley ammaan uu ammaanay Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa inoo dambaysa, walow Xaafid ibnu Xajar maqbuul uu kaba cabiro, laakiin waxaa ammaani doono Sufyaan ibnu Cuyeyne, waa nooc tawhiiqe. Kitaabka Muslimna xadiidkan buu ku leeyahay isagoo afraaddii Muslim ah oo aanay aimada kale wax ka warin ee usuusha lixda ah dee la wadaagsanay Muslim shanta kale, ayuu weliba Muslimna xadiidkanunbuu isaga kitaabkiisa kuba leeyahay. Ammaantiisa aan sheegayaana waa hadalka inoo dambeeya ee Sufyaan ibnu Cuyeyna hadalkiisa, waana saadise weeye, ama waa dadkii atbaacu taabiciintii uguba waaweynaa, saxaabada qaar soo gaadh laakiin aan aragay sikaara taabicin ay isku waqti ay ahaayeen, laakiin dee aan miisada lahayn saxaabi araggii ama la kulankii. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Hiqaad buu ku soo arooriyaa. Wuxuu yihi markaa qaala Waliid baa odhanaya: samictu Salamata bna Kuhaylin baan maqlay, qaala isagoo yihi: samictu Junduban, Jundub baan maqlay, walam asmac manaanan maqlinoo axadan axad yaquulu isagoo ku qowlaya samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam hayrahum Jundub ahayn. Markaa yaquulu Jundubna wuxuu lahaa samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu bimithli xadiidi Thawriy, waa xadiidkii Thawriy makaan kaba soo baxnay, man yusamic yusamic illaahu bih waman yuraa'i yuraa'i illaahu bih. Bal intan uu imaka Salamat bnu Kuhayl horta waa nin taabiciya, waana dabaqadii Zuhri iyo dee taas. Saxaabigan waa kan ka maqlay oo laba kulmay, kollay reer Kuufana way wada ahaayeen, saxaabiganna Kuufuu degay ilaa uu kuba dhimanayay. Saxaabo kale oo Kuufa deganaydna way jireenoo dee Cabdillaahi bni Abi Awfo muddo dheer kaba dambeeyey Jundub xagga geerida oo kale iyo way jireen, ama saxaabo kale oo iyaguna kaba geeri dambeeyey oo Kuufaba degana. Bal dee kuwaasoo kale riwaaye uu leeyahay oo Ibnu Abi Awfe iyo uu kaba wariyaana Salama way jirtaa. Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu cibaaradiisan kaba dhigaa, dee barhkood baa ka dhiga Kuufa un waa wixii aan kuuf meesha dee Kuufa intii aan ahayn ama Kuufa wixii aan ahayn buu uba jeedaaye, inuu dee Jundub intii uu xadiidkan ka maqlay dabadeed xadiid ruux u isnaadinaya rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh oo leh samictu rasuulullahi, waa intii uu Jundub kaba maqlay xadiidkan dabadeed inaan wax ka maqlin. Intaa ka horreysay wax uu ka maqlay waa jiraan, riwaayaadna waa leeyahay. Dee bal qolooyinka uu kaba mid ahaa Cabdillaahi bn Abi Awfa oo iyaguna ilaa 20 sanood buu Jundub kaba geeri dambeeyey, Kuufana waa wada deganaayeenu. Bal saxaabi kalena waa jiraayo isaguna dee taa laba mid ah waxoogaana ka geeri dambeeyey Jundub, labadoodaba riwaayo uu leeyahy way jirtaaye. Macnuhu waa intii aan xadiidkan ka maqlay Jundub dabadeed rasuulka Ilaahay cid wuxuu istaadinaysaa taamaan maqlin buu leeyahy, ayuu Salama yidhi. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna sufyaan قال xadثna الصدوq الأmiin الوليد بن xarb bhada الإsنaadi. Waa ammaantii aan sheegayey oo Sufyaan ibnu Cuyeyna leh xadaثanaa waxaa noo waramay asaduuqu kii runta badnaa, alamiinu ee amiinka ahaa oo kuma ah Alwaliid bnu Xarbin. Waa taskiyo iyo ammaanba weeye uu ammaanayo in ninkan dee sheekhiisa xadiidkan uu kaba maqlay. Baabu takalumi bilkalimati yahwi biha fi nnaar. Wa fii nuskhatin waa xagga hoose waxa ku sugan baabu xifdi lisaani. Bal wuxuu u baabaysan yahay waa bayaani dee ma'aali takalumi, waxa dee kaba dhalanaya hadal la hadlo, bilkelimati kelimo lagu hadlo, taas oo waxa weeyaan kelimo oo yahwi biha uu dhaadhacayo shaksigu fi naari, naar muddo dheer. Ama se adigu baabka maqsuudkiisu waxa weeyaanuun waa baabu xifdi lisaan, in ruuxu carabkiisa ilaaliyo. Bal waxaanu garanaynba khayrkiisa iyo sharkiisa kala garanayn aanu kuba hadlin, iskabadaa wixii uu shar inuu yahay uu ogaaye, xataa wixii aanay u caddayn ma shar baa mise khayr inuu kaba aamuso. Waayo waxaa dhici karta hadal isaga aan laba weyneyn Inuu yidhaaho, laakiin Ilaahay agtiisa kuba weyn, taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim, oo uu markaa ku muto inuu dee muddo dheer meel lagu gaadho, dee uu hoos naarta uguba dhaadhaco. Taas waana xadiidka ta inooguba imanaysa. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثana Bakru yacni bna Mudara can ibn alhaadi Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Usamata bn alhaad. Waa nin xadiid badan oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa ayaynu marar kala duwan soo aragnay. Can Moxamed ibni Ibrahima, Moxamed ibn Ibrahim Ataymi weye. Can Ciisa bni Dalxata, waa Ciisa bni Dalxata bni Cubaydillaahi Ataymi isaguna, dee waana dad aynu hore u soo aragnay. Can Abi Hurayrata anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu: ina alcabda, addoonku waa addoonkii, raggii iyo dumarkii, halkan wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Layatakalamu, uu hadlayaa, bilkelimati, kelimuu ku hadlayaa. Kelimada halkana kalaam baa looga jeedaa, maha erey keliya, lafta keliye, adigu hadal buu ku hadlayaa. Hadalkaasi ha dheeraado ama ha gaabnaado, oo tan dee kelimatu shahaada ama kelimatu tawxiid oo kale iyo qasiido dhan bay kelima kaba cabiraan kolkol. Dee markaas waxa weeyaan un hadal buu ku hadlayaa. Hadalkaasi dee waa hadal aanu dee u fiirsan, waa hadal shar kulansaday, laakiin isagu aanu kaba fikirin oonu u fiirsan oo uu yihi waa hadal. Hadalku marka ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, kelimadeebaa ku wada dhacaysa. Oo yanzilu, uu dhaadhacayaa, biha, kelimada uu ku hadlay sababteeda ama hadalka uu ku hadlay, fi naari, naarta dhexdeeda, abcada, in ka durugsan, maa bayna almashriqi waalmaqrib, cadceeddu halkay ka soo baxdo iyo halkay u dhacdo, dee masaafo aada u dheer bay isu jiraan. Haddaba intaas in ka dheer oo dee hoos loogu sii dhaadhacaya naar ayuu naar ugu hoobanaya ama hoos ugu sii dhaadhacaya. Taasba weye. Lafdi Bukhaari yanzilu bedelkeeda yaziluba ahayd, wuxuu ku sibiraxanaya, macnaa yasqudu un weeye. Nusqooyinka Bukhaari ama ruwaadda Bukhaari dhammaantoodna abcada maa bayna almashriqi, malaa in koobanun mooye ayay ahayd oo walmaqribidani lamay socon, ee riwaayada Muslim waa tantaa inoo taam yeeshay. Haddaba in intaa ay bari iyo galbeed isugu jiraan ama cadceeddu halkay ka dhacday halkay ka soo baxday ay isugu jiraan in ka fog ayuu naar ugu dhaadhacayaa hadalkaa uu yidhi inuu uba fiirsan. وxadaثnah muxamed بن abi Cumar almakiyu qaala xadaثna Cabdالcaزiiz الdarawardiyu can Yaziid bn alhaadi, waa ibnulhaadkii unimaka, haadkana waa awogiisa labaad un, waayo ina Cabdillahi bni Usamata bn alhaad wey. Can Moxamed bni Ibrahima can Ciise bni Dalxata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: ina alcabda, addoonku, layatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkelimati, kelimo, maa yatabayanu, aanu fikirahayn, caddaysanayn, aanu fikirahayn, hubsanahayn, maa fiiha, waxa iyada fiigeeda ku sugan. Maada hore naafiye weeye, tan dambana mawsuula ama mawsuufan wey. Waxa kelimadaa ku sugan, waxa ka ratibmaya, waxa ka dhalanaya aanu kaba fikirin oonu u fiirsanay, waa hadaluu iska yidhi un, ayaa yahwi uu markaa dhaadhacayaayo bihaa, kelimadaa sababteed iyo hadalkii uu ku hadlay, fi naari, naarta dhexdeed, abcada, in ka durugsan, maa bayna almashriqi waalmaqrib. Bal horta xadiidku dee saa tarjamaduba ahayd, ruuxu inuu carabkiisa ilaaliyo, waxaa ka soo baxaya hadalkiisa la socdo oo uu u fiirsado. Waa ti aynu soo maray: waman kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Waa tii weeye, khayr ha ku hadlo, haddii kalena ha iskaba aamuso. Wuxuu shari hadduu yahayna ha kaba aamuso. Haddii aanu xataa sharba ahaynuu shay mubaaxa yahay, shar buu u jiidayaa ee iyadana ha ka aamuso. Ee waxa weeye, haddaba maxaa Rasuulka Ilaahay xadiidkan inooguba sheegaya? Hadal aan laga fiirsan oo ruuxuu ku hadlay, laakiin Ilaahay agtiisa ku weynba, ayaa waxa weeye uu ruuxu naar uu ku gelaya, weliba dee meel dheere naareed buu ku dhaadhacaya. Waa hadalkaan lagaba fiirsanee uu kuba hadlayo, waa hadal darar leh, waa hadal dhib leh, waa hadal shar ah isagii, laakiin aanu islaahayn halkaasuu gaadhaya. Sida lafdiga xadiidka alfaadihiisa qaarkood, laa yulqi lahaa baalan, aanu islahaynba dee waxaba umabuu fiirsan, waa iska yidhoon si dhib yar uguba hadlay, laakiin dee dembi weyn buu ku galay iyo dee cadaab weynna uu ku mudanaya. Marka halkanin waxay dee culimadu raximahum llahu tacala, horta dee waa hadal kasta oo in waxa weeyaan xaaraam ahoo Fool xun oo ruuxuu kuba hadlo, fiirsasho la-aan uguba hadlaa wuu imanayaaye. Waxyaalihii ay kuba fasireen waxaa ka mida kelimadaas hadal lagaba yidhaaho nin suldaana, nin madaxoo jaa'ira agti, waa hadal isagii lagu raali gelinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu cadhoonayo. Waaba hadal ruux muslima wax lagaga sheegayo, hadhow dhici karto hadalkaasi inuu sababo in ruuxii ama looba dilo ama dhib badani gaadho, oo waxa weeyaan mashaqo badan iyo darar badan ruux muslima ugaba yimaado. Waa hadal laba yidhi nin suldaano agtii baa lagaba yidhi. Waxa weeye kelimada markaa waxaa ka ratimay ruux muslima dhibkii oo ama dee dhimasho ah ama xadhig adaga ama dhib kaloo loo geystay ah, isagoo dhib yaraan buu u yidhi. Waxaaba dhici karta inuu isaga ugu dhowaanayo, wax kaga doonayo adduunyo yar iyo wax kagaba doonayay taasi, laakiin waxaana kaba ratimay. Haddaba kaas baa muxuu gaadhsiinayaa dee inuu naar uguba dhaadhaco intaa halkay cadceedi ka soo baxday iyo halkay kaba dhacdo in ka dheer inuu hoos uguba sii dhaadhaco, intaasna dee dulashii naareed iyo ololkeedii intaa uu dhex jibaaxayo oo ilaa halkaa uu dhaadhacayo, waa arrin adag. Bal markaa waxa weeyaanuun hadalkii xumaa qadafka lahaa taas in waxaa dee ruux muslima dhibi ay kaba soo gaadhayse ciddee sulda lehoo ama jawrle agtoodii dee jaa-iraba agtiisa lagaba yidhaaho, in waxyaalaha caynkaasa ee ruuxii la sahlan la fudud dhibyaraadna uu kuba odhanayo, laakiin Ilaahay agtiisa kuba weyno dee dhibtan weyne ay kaba ratimayso, ayaa ay waxa weeyaan kelimadaa kaba dhalanayo, cadaabkaa weyn uu kuba mudanaya. Balse xadiid oo kale kuba yimi hadalkaa aanu uba fiirsanoo dee wixii Ilaahay cadho gelinayey ah ayaa laga yaabaa in ilaa yowm alqiyaama Ilaahay cadhadiisii loo qoro, sida halkaa dee wuxuu hadduu Ilaahay raali gelinaya ridwaankiisa uu kuba mutay ilaa yowm alqiyaama. Taasi markaa waxay keenaysaa siduu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, ruux kastoo doonay inuu hadal ku hadlo kelima ama kalaam inuu horta uba fiirsado intaanu hadalkaasi ka soo bixin. Kol hadduu ka soo baxa ma milkeeyo, ma soo celin karayo. Hadduu arkay inuu maslaxa ay meesha ku sugan tahay ama aanay madara iyo mafsado aanu lahayn ha ku hadlo, haddii kalena ha ka joogsado. Taasba weeyaanu carabkiisii haba ilaaliyo, ha xafido. Waayo carabku siduu rasuulka Ilaahay xadiid kaleba inooguba sheegay, waxaa naar lagu galo waa isagiyo farji ayaa u badanba, waxaa naar laguba galo isaguna xarakadiisaa dhib yaroo acdaada kale o dhan waa ka sahlan yahay xagga marka la eego waxaan la samaynayo, dee dadkuna way kaba badsadaan jaanibkaas. Bal markaa waciidkan weyne kolley arrinkaa uu sheekhuba raximah llahu tacaala leeyahay sidaasaa mudan ayay tahay wuxuu inoo tilmaamayo, oo dee haddii kale dhibtan weyn baa kaba dhalanaysa hadal dhibyaraan la isagaba yidhi Ilaahay agtiisa kuba weyn, laakiin ruuxii laba fudud. Baabu cuquubati man yaamuru bilmacruufi walaa yafcaluh wayanhaa can ilmunkari wayafcaluh. Wuxuu u baabaysanyay baabkana baabu cuquubati man shaksi ciqaabtii bal cadayntii yaamuru amraya bilmacruufi wixii wanaagsanaa buu dadka faraya, walaa yafcaluh laakiin ma samaynayo. Wanaaggii buu dadka ugu yeedhaya faraya, isagu se wanaaggii ma samaynayo. Wayanhaa nahiyaya can ilmunkari munkarkii wixii xumaanta ayuu dadkii u diidaya kaba nahiyaya, laakiin waa u weydaaranaya. Wayafcaluh waa samaynaya munkarkii. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu su nebigii Ilaahay lahaa Shucayb, oo de anigu ma doonayo inaan idiin weydaarto waxaanaan idiin diidayo, ka ugu horeeye u hogaansamaya waxaan ka dheeraanayaanahay dee ama wixii laba imanaya. Haddaba ruuxa isagoo munkarkii dadka u diidaya laakiin isagoo munkarkii samaynaya, bal ciqaabta adag waana ciqaab aad iyo aad u adagooba kan xadiidkiisii. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya وabubakr bn abi shaybata ومxamed bn Cabdillaahi bni numayri waisxaaq bnu Ibrahima وabu Kuraybin wlafdu liabi Kuraybin qaala Yaxya waisxaaq akhbarana qaala alaakharuuna xadaثana waa shan. Markaa laba akhbaranaa bay yidhaaheen, saddexna xadahanaa, dhammaanna waxa u wada sheekha Abu Mucaawiya. Xadaثana Abu Mucaawiyata qaala xadaثana Alacmashu can Shaqiiqi can Usaamata bni Zaydi qaala qiila lahu. Shaqiiq ibnu Salama ayaa wuxuu leeyahay Abu Waa'il Usaamat bnu Zayd buu xadiidkan ka warinaya. Marka Usaamat bnu Zayd dee waa xibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa bnu xibih rasuulka Ilaahay kii uu jeclaa, ninkii uu jeclaana uu dhalay, saxaabiga ibn asaxaabi, rasuulka Ilaahay mawaalidiisii kaba mid ah. Ninkaas baa waxa Usaama lagu yihi, qiila lahu alaa tadkhulu miyaanad u gelahayn calaa Cuhmaana Cuthmaan oo fatukalimahu aad markaa la hadashin. Kolley waa waqtigii Sanadii dambe khilaafadii amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan ee ay hadalladu iska bateen, dad badan oo dee dacne iyo wax ka sheegayaana ay soo baxeen, umuuro barhkood ay ku inkirayeenna dee bal ay dhaceen, ayay barhkood u yimaadeen. Isaga khaasadiisana waa ahaa, waa u geli jiray, miyaanad u gelahaynoo bal waxyaalahan dee dadku ay qoonsanayaanba ama dee ay leeyihiinba taas waxyaalahan uu isagu dee la imanayu dee isna cudurdaarkeedii ama xujadeedii leeyahay ah, miyaanad la soo qaaday inoon kala hadlahayn? Taas bay kuba yidhaaheen. Fatukalimahuna waa sida lafdiga inoo dambeeya fii ma yasnacu weye, waxyaalaha uu samaynayo. Waa umuurihii markaa dambe ee sanadihii dambe ee hadalku batay ee kuwo iyagu dee kollay qarad kala lahaa oo dee fitanta madaxeediina way ahayde isaga waxyaala ku inkirayo, dee taa markii dambena isa soo urursadayba arrintu ay keentayba inay dilaanba intay meelo badan isaga yimaadeenba, waa taas weeye. Miyaanad intaad u gasho bal umuurahan adoo u naseexaynaya aan kalaba hadlahayn? Faqaala wuxuu yidhi: atarawna, aturawna haddii la yidhaahna kollay mala labadaba kuwa dabdiye, atarawna ma waxay idinla tahay oo ictiqaadinaysaan, ama aturawna ma waxa u malaynaysaan anii anigu laa ukalimuhu inaan laba hadlahayn ilaa usmicukum inaan idin maqashiiyo mooye? Ma waxay idinla tahay Cuthmaan dee inaanan haddii dee wixii aan u arkayo inuu wanaag yahay wanaagga aanan farahayn, waxaan u arkaya inaanay toosnayn inaanan kalaba hadlayn, ama anigoo bal taas dee idinka inaan isugu kin yeedhoon idin maqashiiyo mooyaane, ma taasay idinla tahay? Wallaahi baan ku dhaartay, laqad kallamtuhu waan la hadlay Cuthmaan fii maa beynii wa baynahu, iyadoo ay arrintu sir tahay, aniga isaguna ay noo dhaxayso, cid kale oo maqlaysa aanay jirin, intan masjid ka kaca ama meelo kale aan mikrafoon qabsado aanan dee waxyaale ka sheeg sheegahayn, hadhow dhici karta fitan horseeda, wixii aan odhanayay waan idhi iyadoo dee sirba tahay. Maa duuna maadu zaa'ide weeye tan oo waxa weeyaan laqad kallamtuhu fii ma beynii wa baynahu ma bal zaa'ide ka dhigo duuna an aftatixa anigoon furin amran arrin waa fidno weeye, laa uxibu aanan jeclayn an akuuna inaan noqdo awala man fataxo amarkaa cid furta kii ugu horreeyey. Oo wuxuu leeyahay dee markay ka soo qaado wulaadii madaxdiiyo taasoo kale dee waa bashar, waxyaalo ka qarsoomayaa waa jiraan, qalado ka dhacayaana way jiraanoo iyaguba naseexadii loo naseexaynayo iyo wanaaggii la farayay iyo munkarkii laga nahiyeyey dee taa kama sarreeyaan. Laakiin arrinku muxuu yahay? Inuu naseexo noqdo, sir noqdo, inaanu noqon wax dadkii kicinaya oo bal waxa weeyaan halkaa fidnadii ay kaba timaado oo dee kelimadii muslimiintuna ay ku kala tagto, fitan bilaabayo kicinaya inaanay noqone, arrintu ay noqoto nasiixo. Bal xataa ruuxa caadiga ah ee haddii dee wanaag la farayo ama xumaan loo diidayo ama wanaag la farayo, haddii dee waxa mudan iyo nasiixo markay tahay in ruuxii sir ahaan loogu naseexeeyo wax loogu sheego. Ee dad dhexdii haddii la yidhaho waxaasaad samaysaaye daayoo kale, ruuxii taa uu dhibsanaya, waxaa dhici karta in ficil qaado wixiiba la imanba waayo ama ruuxii dee taa cadaawo uba qaado. Waxaanay kuba tiriyaan naseexadan calanka ah inay dee nooc fadeexo ay tahayba weeyaanoo se hadalkii Shaafici lagaba soo naqlinayay, man wacada akhaahu siran faqad zaanah, oo dee faqad nasaxa weye, waman wacadahu jahran faqad shaana weye. Ninka walaalkii hoos ahaan u wacdiye wuxugu sheegaa waa qurxiyey, waa u naseexeeyey, laakiin hadduu si caamayo shir dhexdii uu waxyaalaba yidhaaho waa nooc tacyiir, ceebtiisan iyo waxaan uu diidayuu sheeg sheegayaayo waa ceebayn oo kaleo uu fadeexeeyey oo kaleo dee markaa taasna wax dhici karta ruuxina inaanu aqbalin. Dee tan madaxduna way kaba sii daranto, wixii dee wilaayey ee dee markaa naseexadii waa halkeed, wanaaggii waa sanuu yahay, laakiin hadday noqoto jahri iyo maalan cadaan iyo taasoo kale, waxa ay tahay wax tahyiij dadkii caamada ahaa ama dadkii la kicinayo, hadhow halkaasna ay fitani kaba bilaabanto, siay Cuthmaanba taasi kaba bilaabantay. Waxay ku bilaabantay dacni wulaadiisii ay dadku dacniyeen, isagiibay gaadhay, ugu dambeynna waa tii dilkiisiiba gaadhay, dee fitantiina ay joogsanba weyda muslimiinta dhexdooda dhacday. Marka taas buu leeyahay oo wuxuu leeyahay anigu arrinkaygu maaha ama dee oo dee idinka dee saa idin laba tahay oo ah haddaan la hadlayo inaan idinka idin maqashiyo, dee anoo idinka idin markhaati gelinayo anigaa la hadlay, taas ma aha.
Waan la hadlay oo kamaan aamusino, waxyaalihii ii muuqday waan u sheegay, iyadoo aanan arrintu anigu baab furin ama arrin aanan jeclayn dee aan ahayn ruuxa ugu horreeyay furday. Isaguna dadkii xataa markii fitantu dhacday iyo waxyaalo kaba dheeraadu ahaayo dhammaanba waqtigii dambe waa dadkii iyagu waxaasoo dhanba aan uba dhowaanee fara kaba qaaday. Dee saxaabadii qeybtaasa isagii Sacad iyo raggaas jaanibkaasay ahayn. Anigoon jeclayn inaan noqdo ruux inaan dee ka ugu horreeya furo. Walaa aqulu, ma odhanayo, liaxadin shaksi yakuunu ahaanaya calaya korkayga amiiran, amiir ii noqonaya, inahu khayru nnaas. Mudahanadaasna malihi buu leeyaho, ruux aniga amiirigu ah dee intan ammaano adha dad oo dhan isaga u khayr badanoo ceeb buu saliim ka yahay, taas ma odhanayo. Waa bashar. Kolkolna maxaa kaba dhici isaga naftiisa kii amiirka dee isaguna waa siduu markii dambe imaarada uga diidayey ka amiirkii inuu dee waaba amiiro, kolley dad buu wax faraya, waxna waa u diidaya. Wixii wanaagsanaa uu dadka faraya waxaa dhici karta inaan u samayn, wixii uu dadka u diidayana hadduu doono inuu weydaarto uu sameeyo. Taasna maxaa ka ratimaya? Waa arrintan soo socota ee ruux amiire anigu ma odhanayo dad oo dhan waa u khayr badan yahayoo dee qaladaad iyo waxyaale way imanayaan oo welibana imaaradan iyo waxan ay keenayso. Bal xadiidkana waa kan waciidka weyn sheegaya, kolley wejka iyo munaasabadu intaa imakaan sheegay bay noqon. Inii haw khayr nnaasi bacdamaa samictu, intan maqlay dabadeed, rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: yu'taa, waxaa lala imanaya, la keenaya, birajuli nin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fayulqa fi naari, naar baa lagu tuuraya. Fatandaliqu, marka naartii lagu tuuro, dee cadaabkii jahanamo weeyeynu shidadiisii axaadiisba ay noogu horeyse iyo dee qur'aankii ay, fatandaliqu way baxaysaa. Aqtaabu badnihi, waa calooshiisa xidmihii iyo midhoqarkii iyo amcaadiisii ayaa xagga dambe ka soo boodaya si dhaqsaa. Indilaaquna waa alkhuruuju bisurca weeye. Haddaba fatandaliqu way baxaysaayo aqtaabu badnihi, calooshiisa waa amcaadi, waa xidmihiisi iyo wixii calooshiisaba kuwa jiray ayaa xagga dambe iyagoon ka go ahayn ayay kaba soo baxayaan. Aqtaabna kolley sheekhu raximah llahu tacaala halkan waaxidkeeda qitbatun ama qitbun, qaafta aan kasrino, dee jamcina waa aqtaab, jamcan jamcu qila ah. Waxaan u leeyahay waa alamcaa, waa dee xiidmaha iyo waxyaalahaas baa alaqtaab laba yidhaahaa. Kolley qitbun hadduu yahay, haddii la taskhiiriyo asalkuna muanathi ama qitbada uu marka hore dhigtay Qutayba ayaa lagu taskhiiriyaayo. Culimadan iyo dee raggan kale ee magacoodii uu Qutayba yahay asalkiisu waa halkaa weeye, oo Qutayba waa taskhiiru qitbin ama qitbatin weeyaan, oo magacan dee carab dee rag kaba mida magacoodaba ahaaye, dee imaamkan had iyo goor nagu soo noqnoqdaaba uu kaba mid yahay asalkiisu ama magaca asalkiisu taas buu noqonayaa, waa qitbun taskhiirkeed ama qitbatun taskhiirkeed. Haddaba xidmihiisii baa soo baxaya, fayaduuru waa wareegaya, biha waa aqtaabtii, kamaa yaduuru alximaaru biraxa, dameerku si ugu wareego raxa, waa midxinka iyo waxaan isaga lagu shiidayo, oo dameer dee wax lagu shiidayo ama lagu ridqayo oo kale, oo wax intay ku xidhan yihiin wixii ku meereysanayo oo saa uu waxa uu meereysto ayuu wixii isaga ka soo dhacay oo ayuu saa ugu wareegaya shidadii cadaab. Fayajtamicu ilayhi ahlunaar, ahlunaarkii baaba isugu imanayo ku soo ururaya. Fayaquuluuna waxay odhan: yaa fulaanu, hebelow, maalaka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa halkan ku keenay weeye, naar maxaa ku soo geliyey oo sidan kuu galay? Alam takun, miyaadad ahayn, ta'muru mid amro dadka bilmacruufi, wanaagga miyaad dadka fari jirin? Macruufkuna ismun jaamicun likuli maa curifa min daacati illaahi wataqarubi ilayhi walixsaani ila annaas. Adugu wax kastoo shareecadu ay nooguba yeedhay oo wanaagsan ba macruuf baaba la yidhaah. Ee munkarkuna didkii buu noqonoo wax kastoo shareecadu ay xumaysay ama ay xarimtay ama ay diiday oo ay karahday munkar buu isaguna noqonayaaye. Haddaba dadka miyaada wanaagga fari jirin, xumaantana aanad u diidi jirin? Ninka muxuu ku jawaabayaa? Fayaquulu wuxuu uhi: bala, may, arrinkaasi waa jira, macruufka dadka waan fari jiray, munkarkana waan ka nahayn jiray. Qad kuntu waxaana aamuru bilmacruufi, macruufka dadka fara, walaa aatihi, lamaan iman jirin, anoo wanaaggii dadka ugu yeedhayo faraya ayaan anigu maan samayn jirin. Wa anhaa, waa nahayaya, can almunkari, munkarkiina dadkaan u diidayo, wa aatiihi, munkarka aan dadka u diidayo ayaan la iman jiray. Waa xaalo aada iyo aada u adag oo kolley dee waa waxaa laga yaabaa dee cid taa ka badbaada inay iskaba yaraanayso. Waa taa Cilmigaasaan aqriyaynayo haddana wax laga camal falaa iskaba yaraanaya. Bal wuxuu leeyahay wixii uu naar ku galay iyo cadaabka adag uu kuba mutay taas, bal ehlu naarkan kale ugaba sii cadaab batay, muxuu ahaa? Wanaaggii buu dadka u sheegaya, waa ruuxaa garanaya, laakiin isagii lama imanayo. Muxuu noqdayba markaas? Waxaa laga yaabaa wanaaggii dadka u sheegay dad inay ku intifaacaan oo ay ku janno tagaan, isagiise waa kaa halaagsamay. Saa ay dee culimada qaarkood mithaal ay ugaba dhigtaan dubaaladan oo kale, way gubanaysaa, dad bay u iftiiminaysaa, waxbaa lagu qoranaya, lagu aqrisanaya, lagu arkaya, laakiin iyadu fii nafsiha maxay tahay? Taxtariq, waa taa gubanaysa oo kale. Ama waxa weeye dee waa ruuxa isagii dadkii wanaaggii faraya, laakiin cilmigii uu sheegaya aan ku camal falayn, waa dubaaladaa gubanaysa, isagii waa gubanaya, laakiin dad waxaa la arkaa inay kuba intifaacaan. Waa kan waciidkani sugayaba. Munkarkiina dadka waan u diidayay, laakiin waan u weydaaranayay, oo ruuxu dee ficilkiisa iyo qowlkiisu iskhilaafo arrinkana kaba dhalanaysa, bal kolle cilmigiisaasa nafci ma yeesho, waxtar maba yeesho. Iyagoo ambiyadu taasna waa kaas Nebi Shucayb oo kale, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaana aan idiin diidayo anigu inaan idiin weydaarto taa anigu maan doonahayn oo kale ma doonayo oo kale. Bal marka haddaba kolley waa arrin adag ay tahay in badan inoo fiirsano. Ilaah baa de waxa weeyaan kolley badbaado iyo salaam iyo caafiya ilah baan kaba sugaynaa, waa arrin adag wey. Qad kuntu amuru bilmacruufi walaa aati wa anhaa can ilmunkari waati. Rabbi salim salim. Xadaثna Cuthmaan بn abi shaybata qaala xadaثna jariir can ilacmashi can abi waa'ili qaala kuna cinda Usaamata bni Zaydi faqaala rajulu maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya an tadkula calaa Cuthmaana, Cuthmaan inaad u gasho, fatukalimahu aada la hadashid fii ma yasnacu. Wasaqa alxadiida Jariir. Markii hore Abu Mucaawiyan xadiidkiisii ahayd, imika waa Jariir ibn Cabdilxamiidna waa kaxeeyey bimili xadiidkii Abu Mucaawiya can ilacmash oo kale. Bal xadiidka halkaasaan ku dhaafa, xadiidkaan lagu taagnaan karaynba mala. Baabunahyi can hadki linsaani bisitra nafsi, nahyintii la iskaba nahiyayey ruuxu inuu dilaaciyo, daboolka ka qaaduu faydo naftiisa asturkii. Macsiyo kolley waa lagu dhacaa, dadku way badsanayaan, cismo ambiyadii Ilaahay bay uba sugnaatay. Macsiyadii laguba dhacayay ruuxii haddii uu dee qarsado oo Ilaahay uba asturo oo kale, aanu isagiina isagoo kaba xuntaas waaba la arkaa in Ilaahay subxaana watacaala markaa isagana aakhirada uba qariyo si adduunya uguba asturay. Bal ruuxu macsiyadii xumaantii uu kuba dhacay, qarsoodi uu sameeyey ee aanay cid ogi aanay jirin, inuu isagu daboolka kaba qaaduu fayduu sheeg sheego, bal taas nahintii lagaba nahiyaya waxa ka dhalanaya hadduu sheeg sheego ayuu baabkiisii yahay. Xadaثnii zuhayr بن xarbi ومحamed بن xaatimi wacabd بن xumaydi qaala cabdu xadathanii waqaala alaakharaani xadaثana Yacquub bnu Ibrahima. Oo dee Cabdi isagu wuxuu yihi xadathanii, waxaa la arkaa inuu markaa keligii ahaaba, labada kalena waa istixsaan, laakiin inay dee dadlaba joogeen oo xadahanaa sidaasay uba yidhaaheen, waa si ay doortaan culimado markaasoo dee wastaxsanuu min mufradin xadathanii waa ka Suyuudiba lahaa. Qaala xadathana bnu akhi bni Shihaabi can camihi in abi Ibnu Shihaab ninkuu adeerka u ahaa, dee waa inaad garanaysaan oo kitaabka inagu soo noqnoqon jiraybe, ayaa adeerkii Ibnu Shihaab igaba waramo. Qaala wuxu uhi Ibnu Shihaab qaala Salimun, Salim bnu Cabdillaahi baa yihi samictu Abaa Hurayrata yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu kulu ummatii, ummadayda dhammaanteed mucaafaatun. Kale waa lafdiga Muslim inoo yaala, Bukhaari oo kale mucaafan baaba yaallo ism mafcuul ah. Dee imika tana waa lafdigan ummati oo kale, waa ummadii, waa jamaca, waa kuwa la cafiyayo, macnaa la badbaadinayo, nabadgelayo, Ilaahayna waa dee cafi iyo bal uu kaba dhaafayo wixii dembiye kaba dhacay, dee kol haddii ay dee towxiid ehelkii yihiin. Ila lmujaahiriina, kuwa wax la jahra caddaysta mooyaane. Mujaahiriinta waa kuwa dee aan xishood lahayn, Ilaahay subxaana watacaala xaqiisii iyo xaqii shareecada iyo dadka muslimiinta xaqoodii ma dhowrayaane, xumaantii iyo macsiyadii bay la jahrayaan oy caddaysanayaan, kuwa Ilaahay uma dhaafayo. Waa mid mujaaharadu. Laakiin haddaba ruuxii oo caddaysto iyadoo la wada arkayo macsiyadii sameeyan kuma koobna, kuwo kalea mujaaharadii iyaguna noqonayo. Waina min alijaari, ijaarku waa ajaare masdarkeed, Oo waxa weeyaan un dee bal kolley alfaadaha xadiidka kuba yimi weeyaane. Ijaarku nuskhooyinka dhammaantii malaa nuskho keliya un mooyaane, Ibnu Maha nuskhadiisa mooye san baa dhacdo, isaga min aljihaari baa dhacday. Haddii jahaare aan nidhaahno, dee jihaar baa mastarkeedu noqonaya. Ajhara haddii la yidhahna, ijaar baa mastarku noqonaya. Waa laba mastarun markaasoo waa isla macno. In haddaba min alijaari cadaysiga wax la cadaysto ee lala jahra waxaa kaba mida an yacmala inuu sameeye alcabdu addoonku bileyli habeenkii camalan, waa macsiya xumaan buu sameeyey. Uma yusbixu waa bariisto qad satarahu rabbu, iyadoon cidi ogeyn oonay kaba warhaynoo rabbigii asturay. Fayaquulu uu yidhaaho: yaa fulaanu hebelow, qad camiltu albaarixata kada wakada, oo ku faanayaaba macsiyuu sameeyey, qarsoodi buu ku sameeyey, ilaahayna waa asturay oo muu fadeexaynoo cid ogeyd ma jirin. Markuu waa baryo ayuu majliskiisii iyo meelihii dee dadkii asxaabtiisii buu sheegsheegaya: xalay waxaasaan sameeyo, faaxishadii uu sameeyey de ama waxa weeyaan ciddii bal matalan wax la sameeyey iyo waxyaasu adugu kaba warramaya. De waa taan oo macsiyadii laguma faanayo, oo waa macsiyadii eg iyadii ay ahayd dee waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana watacaala uga soo laabmo oo bal matalan calaqal uu isaasturo ayuu sheegsheegayaayo waaba ku faanaya. Waxay ka mid tahay mujaaharada, waa dadka aan loo dhaafahayn weeye. Macsiyadii kol hadday taas noqoto, wax laguma faano ay noqoto oo ruuxuu kuba faanayo wixii uu sameeye tirtirinayo, Ilaahay kama dhaafayo weeye. De hadduu ka toobad keeno, toobad dhaba marka dambe uu toobad keeno waaba sax, waa dee toobadii albaabkeedi waa u furan yahay kol haddii shuruuddeedii ay buuxiso. Laakiin markay noqoto ruuxii dee macsiyo sameeyey Ilaahay uba asturay, xataa kolkol isagoon kaba toobadkeenin hadduu dhintaba waxbaa dhici karta dee taxta almashi aynu kuba sugnaadeen, laakiin ruuxa ku faanaye ayay dee isagii bal waxa weeyaan waa macsiyadii raallinimadii iyo dee isagii baaba sii faafinaya, kaa Ilaahay kama dhaafayo weeyo. Mujaahiriintii bay kaba mid tahay. Waina min alijaari an yacmala alcabdu bileyl camalan uma yusbixu qad satarahu rabu fayaqulu: ya fulanu qad camiltu, waxaan sameeyey albaarixata kada wakada, xalay waxaa iyo waxaasaan sameeyey. Waqad baata uu baryey yasturuhu rabuhu, xaal uu asturaya rabbigii, fayabiitu yasturuhu rabuhu wayusbixu, oo de waa tii unbay tafsiir utahay ta hore ama tadamun bay de iska ta'kiid u tahay. Wayusbixu aag Ilaahay baa wuxuu habeenkii hoyday oo uu habeenkii u dhammaadayba isagoo rabbigii asturay oo u asturoona cidi ogeyn, isagii baa waa bariisanaya yakshifu xaal uu faydayo oo satralahi asturkii Ilaahay can isagii asturkii Ilaahay asturu iska qaadaya iskaba faydaya. Kacaynkaasa Rabbi subxaana wa tacaala ma cafiyayo wey. Ummadda inteeda kale hadday yihiin kuwa mucaafan, macnaha waa kuwo Ilaahay kaba dhaafayo ama badbaadinayo, taasoo ehel taa uba ah kuwa caddaystee dee debadda ula soo baxa sidaa maanta macsiyadiiba loo caddaystay, ama iyagoo qarsoodi uba sameeyey sheegsheegaya marka dambe kuba faanaya meelahaasoo kale in waxyaalahaas in waxa weeye iyada kuwa Ilaahay subxaana wata dee ma aha iyagu qeyb kuma laha cafiga iyo mucaafaadka, iyagu qeyb kuma yeelanayaan. Qaala Zuhayr: waina min alhijaari. Manaa wuxuu u jeedaa Zuhayr ibnu Xarbin, saddex sheekh buu lahaaye, waa Zuhayr oo kii uguba horeeyey ah ayaa laftigiisu ahaa. Eg halka jihaar waxaan idhi waa jahare masarkeedii, ijhaarna waa ajare masarkeedii, waa isla mid markaas. Laakiin hijaar haddii la yidhaaho hadi ay soo horeyso, dee waxaabay noqonaysaa iyada maadadii way kaba baxaysaa. Barkood baa le mee lafdigu markaa sawaab maaha ee sawaabku waa kaa horeynu soo maray, taasun buu noqonayaa hijaar. Waxaana imaamku leeyahay may ee waaba isna lafdigana waa saxiixo. Hijaarku waa lugatun fi lihjaar. Ihjaar waa hadalka xun iyo waxa fuxshigoo laguba hadlo, macnaa waa hadalka xun ee hujriga ah ee dee iyadana aan isagu waxa weeyaan toosnayn, bal ciqaabtani ay kaba ratimaysa waxaa kaba mid a xaaladan. Oo markaa haddii aan idhaahno hijaar imaka halkan oo lafdiga Zuhayra aynaan taa hore uun kaba dhigin tii sawaabkahayd oo tanna aynaan taa hore raacin, macnaha uu keenayaa waa ahjara haddii laba idhaaho, macnaha waa takalama bikalaamin hujrin, hadal xun buu ku hadlay, waa hadalka aan toosnayn buu kuba hadlay ama uu laba yimi. Hijaarkiina markaa wuxuu noqon dee waa isaga kaa masarkiisiiba oo waa waxa hadalka xun een fiicnayn een toosnayn ee ay tay in layskaba ilaaliyo, ciqaabtaasna kaba ratimayso, cafi la'aan keenaya waxaa kaba mida arrinka aynu soo maray. Baabu tashmiit alcaadisi wa karaahati tathaawubi. Kolley kitaab salaam waxyaalaha inooguba horeeyey Khaasatan xadiidkii ahaa ruuxa muslimkii xaqa uu ku leeyahay muslimka kale waxaa kaba mid ahaa dee tashmiit alcaadis. Axkaam kala duwanna halkaa waynu kuba soo marray, walow axaadiidani aynaan hore u soo marin. Halkaa xaq ahaantaas xuquuq kale uu la socday baa inooguba horeysay. Bal markaa imika axaadiid laakiin jaanibkaa kuba tacalluqsanoo waxoogaaya ayaa imika baabkan inooguba imanayso. Wuxuu ihi baabu tashmiit alcaadisi, kii hindhisay u ducayntii loo ducaynayey ee hadduu Ilaahay ku xamdiyey yarxamukallah la odhanayey, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa karaahati tathaa'ubi ama tathaawubi wey, hamaansiga karaahadiisa, waayo waxaa dee kasalkan iyo wahsigan iyo waxyaalahan sababtiisu ay tahay taas baa ah waxyaalaha dee madmuumka ah. Waxaana lala imanaya dee xadiisyada inooguba imanaysa, bal ruuxii arrinkaasi ku yimaada waxa uu samaynayo, labadaba way inooguba imanaysaa, taas baabkeedii wey. Xadaثnii Maxamed ibn Cabd llaahi bni Numayri qaala xadaثna Xafs wahuwa bnu Ghiyaati can Sulaymaan ataymiy can Anas bni Maliki qaala cadasa waxaa hindhisay cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam rajulaani, laba nin, fashamata wuu u duceeyey axadahumaa midkood. Kolley tashmiidka badan, tasmiidna way soo naqliyeen oo shinta bedelkeeda saa ducada uu duceeyeyna dee waa yarxamukallah isagoo yidhi. Walam yushamit ilaakhara, kii labaad ee isna hindhisay iyadoo meeshiiba aan laga kicinna umuu ducayn rasuulka Ilaahay oo uu ka aamusay. Faqaala aladii kii baa yidhi lam yushamitu, rasuulka Ilaahay aanu u ducayn, cadasa fulaanun, hebel uu hindhisay, fashamatahu, waan u ducaysay, wacadastu, ana waan hindhisay ana, falam tushamiti. Macnaa maxaa dee waa kaa isagiina adigaa u duceeya, ana imaa ducayntii buu leeyahay. Rasuulka Ilaahay buu bal sababta weydiinaya. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo u sheegaya sababta, ina haadaa ninkani xamid Allahi, Ilaahay buu kuba xamdiyey, wa inaka adigu lam taxmad illaahi, Ilaahay kumaad xamdiyo. Markaa dee isagu xaq buu u yeeshay oo ruux kastoo muslim oo maqlay hindhisadiisaas xaq buu ugu yeeshay inuu u duceeyo tashmiit ama yarxamuka Allah yidhaaho. Adigu se adigaa ducadaas laguu ducayn lahaayo dee waa rasuulka Ilaahayba ducadiisii, ama ruux kaloo muslima agtiisa hadduu kuba hindhiso ducadii uu xaqa uguba yeelan lahaa, adaa isdhaafiyey weeyaanoo adigu kumaad xamdiin, waa adiga xaggaaga wey waxay kaba yimaadeen, xaggay kaba imaanba wey. Bal kolley malaa umuuro dee waynu soo maray tashmiidkiiyo wixii ku tacalluqsanaa halkaa xadiidkaa hore xaqulmuslimi cala lmuslim ee kitaab asalaam aynu kuba soo maray baynu waxa weeyaan soo aragnay in waana lagu ijmaacsan yahay tashmiidku inuu mashruuc yahay, laakiin mawaajiba mise maaha. Kolley axaadiis baa dee xadiidkaa ahaa xaq buu ruuxii muslimka uguba leeyahay taasoo kale, ama xaqun lahu iyo taasoo kale, iyobaa barhkood daahirkooda iyo amarka lays amray iyo awaamir axaadiis kuba timiye in la waajibba laba yidhaaho. Ahla daahirna waa siday kuba tegeen. Aniga nuskhadaydan waxaa taala markuu halkaa sheegayeyna uma ikhtalafuu fi ijaabi, halkaa eegta faawjabahu ahlu daahiri wabnu Maryama min almalikiyati, saasay taala idin qorinkina sharaxaysa maxaa u yeelan Maryam wax kale ma yeelan nusqooyinka adiga nuskhadii waxaan leeyahay kolkol ka beeri jirtay adnama saasaa Sheekh Maxamed Maryam kolley wax filaya inaan macruufa ahaynba, waa suurtagal ba waa in la hubsadee inuu yahay dee sida markood Ibnu Muzayan ama Muzayin in la odhanayo maalikiyada ka mid. Halkan waa dee laftigu inuu taxriif yaa filaya, lakiin insha Allah waan dabdin doonaa kole dii nusqooyinka is wada raaceen inuu Ibnu Muzayan. Haddaba waxay leeyihin iyagu waayo xadiidka daahirkiisa, laakiin barhkoodna fardu kifaaya kaba dhigaan, lakiin horta bal waa xaq uu leeyahay dee kuwana sunay ka dhigaan sin shaaficiyad iyo aymo kaleba qowlkoodu yahay in ducadii, laakiin waa xaq uu ruuxii muslimka muslimka kale kuba leeyahay, bal taasa weye. Haddii bal maalan xaqaas dee yarxamukallah laba yidhaahana, isaga naftiisa waxaa la amrayaa dee horta xamdigaa la amray, waxaa marka haddii tashmiidna ruuxii muslimkaabuu xaq ugu yeeshay. Haddii uu xaqaas bal cidi ay u guddo oo dee markaa yarxamukala laba yidhaahana, isagiina waxaa la amrayba inuu dee duco ruuxii muslimka ahaa ee kale saa kuba yidhi uba duceeyo, yahdiikum llahu yaslux baalakum, iyo bal inta axaadii yakfir llahu lana walakum, labada xadiid ay nooguba yimi wey. Alfaado kale bacd alculamaa leeyina waa jiraa, laakiin waa labadan waa kala dooranaya. Hadduu yidhaha yahdiikum llahu yaslux baalakum iyo yakfir llahu lana walakum, bal taaba wey.
وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu khaalidin yacni alaxmar can Sulaymaan ataymiya can Anasi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilih. Xadaثnii Zuhayr bn xarbi ومxamed bn Cabdillahi bni numayri walafd lizuhayri qaala xadaثna alqasim bnu Maliki can Caasim bni kulaybi can Abi Burdata qaala, Abu Burda wuxuu yihi in Abu Muuse weeye, dakhaltu calaa Abi Muusa wa aabihi ayaan u soo galay, walxaal huwa fii beyti bint lfadl bni Cabaasin, hooyadii maaha, waa haweeney kaloo aabihii qabay, Fadl bnu Cabaas ibni Cabdilmuddalib baa dhalay, oo waxa weeyaan Abu Muusa Alashcari baa qabay. Kolley sheekhuna wuxuu leeyahay halkan Umu Kulsum baa la odhanayay. Markii hore Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib ayaa qabi jiray, waana inadeertii, way kala tegeen oo uu furay. Markaa uu furay dabadeedna ayaa Abu Muusa guursado, inuu Muuse la yidhaah baabay u dhashay. Abu Muusa kaba dhintay, dabadeedna Cimran ibnu Dalxa ibnu Cubaydillaahi baa guursaday, laakiin uu faaruqay oo uu furay, iyadna markii dambe Kuufay kuba dhimato, duleedkeeda Kuufa ayaa laguba aasay. Haweeneydaas baa gurigeeda uu joogay. Facadastu, waxaa le Abu Burda, waade inaan iska yarde waan hindhisayoo, falam yushamitnii aabbahay yarxamukallah ima odhan, ima ducayn. Wacadasat haweeneydiisina ina fadliina way hindhisayoo, fashamataha waa u duceeye, yarxamukallah buu yidhi. Farajactu ilaa ummi, hooyadii baan dib ugu soo noqday. Hooyadiina waa daradeedii, waa khayra iyo dee kolley hinaasa ka dhexeeya, waa haweeney lala qabo. Fa akhbartuha, markaasaan u sheegayo wixii dhacay baan u sheegay. Falama jaa, markuu dee maalinteedii yimi ee gurigii yimi, ayay qaalat waxay tidhi: cadasa cindaka ibni, agtaada waxaa ku hindhisay inankaygiio, falam tushamitu, umaa ducayn. Wacadasat naagtaadina bay leedahay ama sawjadaadina way hindhista, fashabataha, waad u ducaysa. Adi waa arrinku waa Khayre iyo hinaasa dee dumar kaba dhexey, waa laba dumar oo la wada qabo. Faqaala wuxuu yihi markaas Abu Muusa, waa dee xadiidkii rasuulka ilaahay dadkii ogaa weeye, ina bnaka, inankaagu cadasa u hindhisay, falam yaxmad illaah, ilaahay kuma xamdiin, markaas saasaanan uguma ducayn, falam ushamithu, wacadasat, iyadu way hindhista, faxamidat illaahi, ilaahay bay ku xamdiday, fashamatuha, waan u duceeyo. Deetuu daliilkeediina u raaciyo, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: idaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhiso, faxamid Allahi, ilaahay uu ku xamdiyo, fashamituuhu. Imaka rasuulka ilaahay xadiidkiisa iyo xadiidkan Abu Muusa dee isaguna waa dariiqii rasuulka ilaahay buu maray, in ruuxii bal hadduu ka aamuso ama iloobo un in loo laqino, say dee bacd alculamaa kaba dhacday oo kale, xadiidkii nooguma sugno. Macnaa kol haddii say ka aamusay adna iska aamus weeye. Waayo bacdigood sida Ibraahim Nakhaci iyo ama bacdi kaba dambeeye iyo culimada qaar ayaa talqiin iyo bal matalan barhkood dee hab kaley laba yimaadeenoo markuu dee ruux agtoodii kuba hindhisay uu aamusay ayuu yihi: hebelow, ruux hadduu hindhiso maxaa uu yidhaha? Dee tu alxamdulilah, isaga dee tu yidhi yarxamukallah, inta uu ka soo saaray hadalkiibuu ka soo saaray isaga alxamdulilah diba ka soo saaray, isaga waa intuu doonayo yarxamukallah, waa nooc talqiineed oo kale. Laakiin maxaan aragnaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ninkii uu ka aamusay Abu Muusa Alashcari inankiisii muu odhan iyo waxyaalo dee umuu laqamino dee bal markaa waxa weeye waxba in ruuxa dee laazimkuma aha ma arrintaas. Waa culimada qaar waxay kaba dhigeen baab nasiixo, baab wanaag la isfarayo oo kale ayay kaba dhigeen. Bal haddii laba yimaado waa sax e, laakiin waxa weya xadiidkii oo kale imika inooguma sugno talqiin iyo faxamid allah fashamituu, fain lam yaxmad illah falaa tushamituu. Waxba dee markaa u ducaynaya isagaa dee waxa weeyaan ilaahay subxaana watacaala dee markii uu nicmadan uguba nicmeeyey waxay leeyihiin cudaaska oo kale waa dee bacdigood imaka halkan ruuxu dee inta badan ruuxu waqti uu nashaadaysan yahay iyo waxyaalahaasuu yimaada, riix ama dabayl kolley jirhkiisa kuma jirtay oo kuba xidhnayd oo ayaa dee hadalka ama hindhisadani ka soo saartaayoo saas daraaddeed baaba waa nicmo ilaahay uguma nicmeeyo, waxna waabay dhibi lahaayeen haddii aanay kaba soo bixinba, ay tahay in ilaahay looguma xamdiyo subxaanahu watacaala. Oo bal matalan taas ilaahay dee waxa weeyaan isagii u dhib yareeyey waxaan ama dimaaqiisii abkhiradan ama bukhaarkan ama dee riixdan kuma jirtay dee jirkiisii iyo dimaaqiisii iyo waxyaalahaase cudaaskan kagaba soo baxaysa ilaahay uba dhib yareeyey inuu ilaahay uguba xamdiyo. Kolley dee aadaabteedana in waxa weeyaan inuu dhawaaqiisa bal intuu yareyn kara yareeyo, Taasoo kale waa aadaab hadduu salaad ku jiriyo haddaanu salaadba kuba jirinba, kolley aadaabtii bay kaba mid tahay. Dee Ilaahayna subxaana watacaala uba xamdiyo, bal dee gacantiisa hadduu saari karaba waxa weeyaan afkiisa oo kale, iyo si aan haddii cidilaba fadhido wax afkiisa kaba soo baxay ama sankiisi aanu dadkii kale uba gaadhin. Kolley waa aadaabta ayay kuba daraan iyo aadaabta ay leedahaybe. Bal muhimka waxa ugu weyne waa in Ilaahay laguba xamdiyo, bal dee ruuxuna sawdkiisi intuu yarayn karo, oo dadka qaar baa dee sawdkoodu xoog leeyahy, dhici kartana si dabiicigii ahayd inay isagaba daayaan ay kuba sii daayaan oo kale, oo nooc yar iscaaji dadkii kale laga yaaba inuu kuba sugnaadee, bal taasoo kalena inta la yarayn karo laba yareeyo, Ilaahayna laguma xamdiyo. Dee ruuxina markaa xaq wuxuu yeelanayaa in loo duceeyo. Xadaثna muxamed بn cabd lillaahi بn numayri qala xadaثna wakiic qala xadaثna cikrimaة bn camaari can Iyaas bni salamata bn alakwaci can abihi xa وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim wlafd lahu qala xadaثna Abu nadri Hashim bn alqasimi qala xadaثna cikrimaة bnu camaari qala xadathanii Iyaas bnu salamata bn alakwaci ana abaahu xadaثahu, Iyaas ibnu Salama aabihii Salama u waramo, wuxuu yihi anahu samica nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu maqlay, walxaal cadasa uu hindhisay cindahu rajulu nin cindahu rasuulka Ilaahay agtii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi markaa rasuulka Ilahay baa odhanaya: "Yarxamuka Allah." Uma cadasa ukhraa, ninkii mar labaad buu hindhisay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: "Arajul maskum", ninku waa durisan yahay. Ujeedadu waxaan maaha dee cudaaskii caadiga ahaa ee waxaan waa cilo weeye, waa zukaam, waa duri, oo dee markaasi waxaanu dee mudan in iyada waxa weeye yarxamuka la laba yidhah de waa iyaga shay soo noqnoqonayo mutakarira. Xadiidkan saxiixa Muslim inooguba sugan waxaa meesha inoogu sugan inuu rasuulku markii labaadba uu yihi "Arajulu maskuum", oo waxay kaba dhigan tahay ruuxu hadduu mar hindhiso oo looga duceeyo, haddana uu markiiba hindhiso kale dee uu hindhiso, in dee layska aamusayo, yarxamuka la aan laba odhanahayn, bal taas wey. Laakiin axaadiida qaarkood baa waxaa kuba yimi isagoo dee markaa hindhisu yarxamuka laa yidhi, mar labaad buu hindhiso yarxamuka laa buu yihi, bal markii saddexada, markii afraad inuu yihi "Arajul maskuum" oo banaan dee saddex hadday gaadho waa ruuxii waa hindhisay, wuu soo noqday, waa loo duceeyey, waa loo duceeye, dee markii saddexaad arrinku waa duri ama waa zukaam iyo waa cile, maaha cudaaskii caadiga ahaa maaha. Marka caynkaasa inay had iyo goor laba daba taagnaanayo uun yarxamuka laba daba taagnaanaye waa la iskaba daynaya. Bal Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala koley dee masaaishan iyo waxyaalahan kitaabkiisa Aladkaar ayaa aada iyo aad ba umuurahana uu kuba basiya. Abu Daawud iyo Tirmidi iyo riwaaye ayuu nisbeeya ah xadiidkan duruqdiisa un si waxay markii saddexaad kaba dhigeen, walow Xaafid Ibnu Xajar taa tacaqub iyo ictiraad leeyahay. Bal waxaan leenahay tani waa tan inoo timi. Haddii aan eegno xadiidka Salamana, kolley malaba sida daahirkaa duruqdiisa marka la eego waa marka labaadba inay tahay, laakiin riwaayaad kaloo dee ziyaadada aan ka qaadanaynaa jiro oo ah ilaa mar saddexaad in la gaadhayo. Wixii intaa ka dambeeya dee waa duriya, waa la iska daynayaa, oo waxa weye nin kastaba haba hindhise, waa la iska daynaya. Xadaثna Yaxya bn Ayuba wqutaybaة bnu Saciidi wacaliy bnu Xujri asacdiyu qaaluu xadaثna Ismaaciilu yacnuna bna Jacfari can ilcalaa'i can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: "Atahaa'ubu", hamaansigu, min ashaydaani, shaydaan xaggiibuu ka ahaaday. Macnaa waxa weeye dee kasal ruuxu ama dhergo oo calooshiisu buuxsanto oo bal maalan taas ama wahsi kaliya cajsihayo arrinku kaaba weeye. Waxyaalahana isagay raalli gelinayaan, waa wuxuu jecel yahay. Hadday tahay imtilaha iyo waxaa kaba dhalanayana waa wuxuu dadkii uba qurxinayo. Dee qaalibanna marka caynkaasa ruuxu hadduu yahay daacaadkiibuu ka wahsanaya, wixii nashaad kaloo khayr maba yeelanayo, waa arrinkii shaydaanna jeclaa ee uu raalli kuba ahaa. Marka taas buu isagu xaggiisa bal maalan tahay macnaa uu ku farxayaa weeye cajzigan iyo wahsigan iyo inay meesha waxay jirta inuu daacaadkiiyo markaa ka caajisayo, ka wahsanayo, onu khayr nashaad aanu u yeelanayn waxyaalihii khayraadkaba ahaa. Saasuu shaydaan xaggii ugaba mid yahay. Faidaa tahaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, tahaa'aba iyo tahaawaba labadaba kolley riwaayaadku way ku yimaadeen, falyakdim, ha qariyo, mastadaaca intuu karo. De waa isagoo afkiisa gacanta saara, isagoon saa u si kala waaxid sawdiyo isagoon lagaba maqlin, bal intuu karo. Waayo waxay noo dambaysa shaydaanku Inuu waxa weeyaan afkiisaba hadduu afkun kala qaado oonu gacantiina bal matalan saarin, inuu shaydaanku afkiisaba gelayo halkaasba waxa weyan waa waxuu ku farxayo isagu jecel yahay. Bal falyakdib ma stadaaca. Xadaثnي Abu غسان المسمعي مالك بن cabdالواxid قال xadaثna bishr بن المفضل قال xadaثnii suhayl بن أbي صالح قال samictu ibna لأbي سacيidi الkhudriy. Waxaan maqlay Suhayl ibn Abi Saalix baa leh inan uu dhalay Abu Saciid, waana inoo dambeeya tasmiyadiisa, waa Cabdالرaحman ibn Abi Saciid Alkhudri, yuxadiثu xaal uu waramayo abi aabbahay can abihi abihi ugaba waramayo. Macnuhu waa maxay? Suhayl ibnu Abi Saalix majlis buu joogay, majliska waxaa fadhiya abihi Abu Saalix, waxaa kaloo jooga inan uu dhalay Abu Saciid Alkhudri. Marka in Abu Saciid oo Cabdiraxmaan la yidhaahaa Abu Saalix buu u waramayey, wuxuu uga waramayay aabihii xadiid uu ka maqlo rasuulka Ilaahay axaadiidtiisa ahayd. Suhaylna markaa waa joogay. Marka imika isagii aabihii way sinaanayaan oo sanadkii way ku sinaanayaan. Inasana aabihii Abu Saalix ugaba maqlay xadiidka in Abu Saciid ayuu isaguna ugaba maqlaybe. Marka muxuu yidhi can abihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa tahaawaba ama tathaaba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyumsik ha qabto biyadihi gacantiisa calaa fii afkiisa ha saaro, oo ujeedadu afka yaanu kala qaadin oo saase afkiisa bal maalan ha saaro gacanta oo afkii ha daboolo. Fa ina shaydaana shaydaanku yadkhulu, dee taasna way ka hor joogsanaysaa, gacantiisaa uu saaray baa shaydaankii hor joogsanaysa, shaydaankii baaba gudihiisii gelaya joofkiisii, halkaasuu isagoo qoslaya kaba soo jeedsanayaaye. Bal waxa weeye gacantiisa ha saare afkiisa si uu shaydaankii uga hor joogsade. Waa taa aynu soo marrayna, falyakdib mastadaaca wey, inta uu karayo haba qariyo wey. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi قال xadaثna cabdالعaزيز عan suhayli عan cabdالرaحman بn abi saciid waa kan can abihi ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala إida tahaawaba axadukum falyumsik biyadihi, waa afkiisa, faina alshaytaana yadkhulu. Xadaثnي Abu Bakr بn abi shaybata qaala xadaثna Wakiic can Sufyaan can Suhayl bn abi saalixi can ibni abi saciidin alkhudriyi can abihi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam idaa tahaawaba axadukum fi salaati, waa qeyd, laakiin dee khaarija salaadna wax lalaba imanaye, dee salaadina waa min baabi awlaa. Falyakdim ha qariyo mastadaaca, inta uu karayo hamaansigiisi iyo tahaawubkii ha qariyo. Faina shaydaan afkiisina markaa gacanta ha saara weeye, faina shaydaana shaydaanku yadkhulu waa gelaya jawfkiisii afkiisuu gelayaaba hadduu kala qaado uun taas, waana wuxuu isagu jecel yahay ku farxayo isagu dadkiina uguba yeedhayo waxyaalahan dee ama cuntadii oo la badsado iyo waxyaalaha caynkaas oo aada loo dhergay iyo si dee wahsigani u yimaado daacadii looga fadhiisto oo waxyaala dadka uguba yeedhayo uba qurxinaya. Marka adigu waxa weeyaan kolley cudaaskii dee waa kanoo shay naxariis buu noqdayo nicmo Ilaahay xaggiisa kaba aatee markaanu cudur iyo duri ahayn. Sababtu waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa nashaad iyo khifo, khifat albadan, isagoon wahsi jirin, nashaad jidhku uu leeyahay iyo fudud yahay, daacaadkii aan lagaba caajisahayn oo kale, waayo ruux loonaya iyo waxyaalahaasi dee waa kan uma hindhisayeen. Tahaa'ubkuna waa ka duwanyo jirka buuxsankiisii iyo wahsigiisii iyo isagoo daacaadkii aanu nashaadaysnay waxbuu tilmaamaya, saasuu shaydaan markaa wuxuu jeceliye uma noqday. Xadaثnahu Cuthmaan بn abi shaybata qaala xadaثna jariir can Suhayli can abihi wacan ibni abi Saciidi, oo kolkol aabihina waa u tiirinaya, can abi Saciidi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam bimili xadiidi Bishri wacabdilcaziiz, oo Jariirna Suhayl wuxuu kaba wariyey Bishr xadiidkii uu kaba wariyey waxa weeyeen Bishri uu kaba wariyey Suhayl iyo Cabdilcaziiz xadiidkii uu kaba wariyey Suhayl Bishr bn Mufadal, iyo waana labadii riwaaye inoo horeysay, waliba mid kale ka dambeyso Sufyaan oo isaguna Thawri oo Suhayl kaba warinaye, laakiin lafdigoodii mid laba midoo lafdigooda fi salaad kumay sugnayn, lafdigan Sufyaan bay kuba sugnayd, lafdigooda fi salaad kumay sugnayn labada hore, markaa kaa mid laba mid ah ayuu isaguna kaba wariyey. Baabun fi axaadiiثa mutafariqa, wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waasirna walaa tu'thir calayna.